Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan waxaa ugu muhiimsan isla markaana aan ku hayaa in sanadkan Copa del Rey ee qaadi doonto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaan sidoo kale ku hayaa warka iyo weliba halkee laga soo xigtay. Sheeko baan kaaga hayaa, weliba sababta markaasi keenaysa in Barcelona laga qaado. Barcelona oo La Liga guul weyn ka gaartay, isla markaana dagaal adag la gashay kadib waa guuleysteen. Maxkamadii La Liga baa soo hadashay, odaygii Tebas warkiisii waa la tuuray. Markaasi sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa markaasi ka qeyba, islamarkaana aan kusoo gudbin doonaa. Weliba Real Madrid war bay soo saartay, waxay leedahay Barcelona haddaynan anagu joojin, annaga haddaynan joojin, yaa joojinaya? Cid joojinaysa ma jirto, annaga aan joojino. Heshiiskaas bay wada gaartay markaa Real Madrid oo Barcelona lagu joojinayo. Kuwa iyo kuwo kale xiiso badan, kulanka saddexaad ee finalka iyo weliba markaasi kulamada ay ciyaari doonaan Barcelona, laba kulan oo weliba markaas 15 cisho wax ka yar ay ku ciyaari doonaan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, sii share garee, saxibadana la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, aanu ku bilownay. Waxaa jira nadiga kubadda cagta Real Madrid in ay markaasi dhibaato ku jirto kulanka Valencia, laakiin intaan gudagelin waxaan ku xusuusinayna inu sameynay XX, isla markaana waxaanu soo gelinay taariikhda xidiga cajiibka ah ee Lamine Yamal. Waxaanu soo gelinay markaasi channelkeena kale XX, ama xitaa waxaad ka heli karaysaa barteena markaasi Cabdiqaadir Qeyska ee XX. Marka waxaad ku qori kartaa ama commentiga hoose kusoo dhigay ama descriptionka ayaad ka heli kartaa. Soo dhawaada. Waxaa jirta markaasi arrin weyn oo muhiima. Waxaa jira wiilka lagu magacaabo Ancelotti. Ancelotti waa mid kamid ah ragga cajiibka oo aad garanaysaan, koob ku guuleystay. Afkaar ahaan iyo tactikiin waa dhaliili kartaa, laakiin macallin weyn maaha ma dhihi kartid. Ninka Lunin shaki baa ku jira. Lunin kulanka Valencia inuu ciyaaro shaki baa ku jira, waa dhaawacanya ma dhaawac baa la tilmaamaya. Sidoo kale ninkii Courtois waa maqanya, waa dhaawacanya. Golayaha saddexaad in chance la siiyaa laga baqaya oo ku tuura, waa lagu tuura, isagoo iska gelaysaa. Marka ninka waxa waaye heerkii lineupka ma gaarin. Marka wax badan baan sugi doonaa, isla markaanaan arki doonaa. Markaas waxaa jirta Eric Garcia xilaareedkan dalab baa u yimid. Dalabkaas nadiyo badan baa markaasi jiray oo qaadan rabay. Odaygii Hansi Flick baa la hadlay, wuxuu yidhi anigu Eric Garcia dalabaad buu ka haystay naadiyo kale, laakiin waxaan u sheegay inaan aniga u baahanahay. Ha Serie A baa jirta buu yidhi oo Como waxaa jiray markaasi kuwo kale, weliba 7 milyan buu waa bixi, ninka waa duuli lahaa, laakiin waxaan u sheegay inuu sii joogo. Marka adiga lagaa dalbado, firi, ixtiraam baad yeelanaysaa, xitaa kursiga keed ku jir, laakiin qiimahaas baad lahaanaysaa. Laakiin macalinka markuu ku yimaado ku yihahdo Ansu Fati walaalow iska bax, ee aad diidid, natiijadaasaad leedaha de, natiijadaasuu leeyahay. Sababto macalinka waxba kuguma caawin karo, kuguma arkay inaad adiga wax kusoo kordhin karta fakerkiisa. Marka ninka waa kaasa keli isagoo ah ayaa sidaas loo ixtiraamaya. Marka waa ka muuqaal ayaa laga qabtay labada xidig ee markaasi lagu magacaabo Raphinha iyo weliba Rodrigo de Paul. Labaduba waxaa la arkay iyagoo qolka labis ku sheekaystay, isla markaana aada u wada hadlay. Weliba wixii ka dhex dhacay Brazil iyo Argentina kadib fanaanadaha bay isdhaafsadeen, taasoo markaa leeyahay wax kastoo dhaca kubadda cagtu waa taa in markaas la isqadariyo ay tahay. Weliba xitaa Diego Simeone waa la arkay isagoo ha laabta isgelina, wuxuu tay iyo soo xirto dar sporti buu iska soo gashtay. Markan habeenkan waxaa waaye malaha meeshan inuusan kheer kasoo soconin ayuu sii arkayay. Rasmiyan golaha sare ee ciyaaraha dalkaasi Spain ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in nadiga kubadda cagta Barcelona ay ku guuleysatay in Dani Olmo iyo Victor markaasi Pau Victor labaduba ay kusii jiri doonaan liiska. Yani waxay kusii jiri doonaan liiska kooxda kubadda cagta Barcelona. Gebi ahaanba ma noqonayaan markaasi kuwa laga saari doono liiska, waayo shalayto La Liga baa hadashay, waxaanay dalbatay gebi ahaanba liiska in laga saaro. Ugu dambeyn waxaa loo sheegay inaysan jiri doonin sabab looga saarayo liiska, bay ku jiri doonaan, waana qeyb bay ka ahaan doonaan kulamada Barcelona. Xataa la tilmaamayay kulamadii uu ciyaaray Dani Olmo gebi ahaanba waa lasoo celinaya, golashii uu dhaliyay waa laga tirtiraya, dhibcihii waa laga qaadaya. La Liga wuxuu yidhi waxaas ma jiraayo, ma jirayso baa la yidhi gebi ahaanba. Marka golaha sare ciyaaraha markaasi gebi ahaanba La Liga way diideen markaasi. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan.
Way diideen La Liga in ay qaataan warkii. Marka maxkamadda sare way diiday ama golihii sare ciyaaraha waxay yidhahdeen La Liga warkiina kuma jirno, Barcelona warkeeda saxa. Marka Barcelona markaasi way guuleystay oo guushaas bay gaartay. Markaasi war Barcelona iyo Real Madrid waxa waaye waa isku dhegeyna cidda. Markaasi waxaa lagu leeyahay Madridi waxaa jira ama Madridista ah la yidhahdo Thomas Romancero. Thomas Romancero wuxuu leeyahay: "Anigu walaalayaalow soo dhawaada, anigu waxaan idinka rabaa hal mid." "Maxaad naga rabtaa?" baa la yidhi. "Waxaan idinka doonayaa," buu yidhi, "inaadan cabsanina. Maxaad u baqaysaan?" buu yidhi. "Barcelona marka la maqlo maxaad u naxdaan wiilasheediio? Idinku Madrid inaad tahay ma ogtihiima?" buu yidhi. Madrid dee naadi maanta ku dhici karta miyaa jirta? Madrid marka la yidhaahdo ku taariikh, ku koobab, ku horyaal, naadi ku dhici karta miyaa jirta? No, maya. Maxaad uga baqaysaan, buu yidhi, Barcelona marka. Ha war wuxuu yidhi tamar isgeliya buu yidhi, labalaaba awoodiin. Real Madrid wuxuu yidhi waa waajib inay wajahaan markaas kuwan weliba laacibiintooda awood ay yeeshay, buuq iyo cabsi ha dareemina buu yidhi. Barcelona waa degayn buu yidhi, xilciyaareed cajiib bay markaas sameynayaan, laakiin waxaa waajiba darsi xanuun badan inaan udhignaa annaga, cashir kubadeed waa inaan udhignaa buu yidhi. Wuxuu yidhi sidoo kale haddii annaga aan awoodin inaan joojino, yaa noo joojinaya? Annaga haddaynan awoodin inaan joojino, yaa noo joojinaya? Ma cidba cerka inta kasoo degtaa Barcelona joojinaysa? Cidna ma joojinaysa buu yidhi. War idinkaa iskale koobabkaana joojiya ee ka qaada koobabka La Ligihii iyo horyaalkiiba isku dar iyo Champions League isku darsada iyo Copa del Rey. Maxay tahay buu yidhi saddexdu iyagaa idinka hortaagan? Ma caqli baa buu yidhi waxaas? Ha caqli maa buu yidhi, dhagaha ka garaaca horena u socda. Marka saas buu tilmaamaya. Weliba ogsoono de horta ma sahlana. Waxaa waajiba buu yidhi annagu Barcelona inaysan kusoo noqonin koobabka iyo goobaha la isku caleema saaro, waa in laga fogaadaa buu yidhi. Barcelona koob saaro u haysta maba arki kara buu yidhi aniga. Ha waana waajib inaad ka la dagaalantaan dhammaan waxyaabahaas oo dhan ba. Ilmahoodii waa cajiib buu yidhi, tababaro cajiiba. War inta aysan na gubin kuwan oo dab aysan nagu shidin, iyaga ku shida, iyaga iyo ilmahooda. Ha lacbin cajiiba, tababaro caqli badan bay haystaan, wayna awoodaan sanada inay dagaalamaan, laakiin ka hor istaaga buu yidhi. Sanadkan haddaad ka fasahaadisaan, sanadaha dambe waa adag tahay inay meel dib soo noqdaan, sababtoo xaalad qaraacan labay markaasi galayaan. Weliba ogsoonow Abriil 26-keeda ayay Barcelona markaa ciyaari doonaan. Reer Madrid waxay leeyihiin annaga taariikhdaa ma u begin, yacni ma la dhicin taariikhda laga dhigay. Reer Barcelona fasir bay bixinayaan, waxay leeyihiin bisha afraad soo maaha, laba taariikh kasta israacday, laba lix lix 26 maxay ka kooban tahay? Laba iyo lix soo maha. Hadda ka hor baa dhacday Barcelona 6-2 inay ku badisay bishan soo maha, bisha afraad soo maha, 0-4 soo maha, 4-0. Sanadkan baaba looga badiyey xilciyaareedka Barcelona ay ku badisay Real Madrid oo ka adkaatay. Qaybta ugu dambeysa 2025 soo ma, gadaal maxaa waye laba shan ugu dambeyso, 5-2 ciyaartii superka bay kusoo dhamaatayba markaas. Marka meesha waxay leedahay Real Madrid meeshaas waxaa ku jirto maxaa laysugu aadiyey taariikhdaas? Haddaysan wax jirin waxaa la yidhi macnaha fisqi hadduusan ka jirin maxaa habeen loo ciyaaraa baa la yidhi. Bahasha la ciyaarayo haddaysan wax un ku jirin maalin maan la ciyaaro, habeen maxaa loo ciyaara? Maxaa taariikhdan haddaan wax lala wadin Barcelona maxaa taariikhdan loo geeyey bay yidhahdeen. Ha marka koob iyo 26-ka markay ciyaaraan, halka bisha marka ku xigta waa May soo ma, May 11-keeda haddana waxaa la ciyaari doonaa Clasico La Liga, ciyaarta Camp Nou ka dhici doonto. Haddana 31-ka bisha May waxay wada ciyaari doonaan hadday labaduba finalka u gudbaan, waayo marka waxaan arki doonaa almost waxaan ogaan doonaa cidda finalka Champions League ciyaari doonto. Dhag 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 finalkaa la ogaan doonaaba. Kadibna waxaad arki doontaan finalka Champions League in 31-ka bisha May na uu noqon doono markaasi. Marka waan sugi doonaa haddii taa ay dhici karto, wax badan baan markaa ka dhihi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Marka horta saas baa hadda jadwalku yahay lakala joogaa. Markaa aada mahadsantihin, sii share gareeya saxbadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaa.